Daawadayaal, waxaan idinkala soo hadlayaa xarunta xisbiga Himilo Qaran ee magaalada Muqdisho. Goordhow ama haddaba waxaa halkan kusoo qulqulaya qaar ka mid ah dadkii ama shacabkii laga barakiciyey xaafadahii ay ka deganayeen magaalada caasimadda ee Muqdisho degmooyinkeeda kala duwan. Waxa ay shacabkani la kulmi doonaan madaxda mucaaridka ku ah dowladda federaalk Soomaaliya, sida madaxweyne ama madaxweyne hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, ra'iisul wasaare hore Xasan Cali Kheyre, xildhibaan Cabdiraxmaan Shakuur Warsame iyo mas'uuliyiin kale oo mucaarad ah oo halkan ku sugan. Waxayna kala hadli doonaan markaasi dhibaatadii ka soo gaartay barakicintii iyo sidoo kale dhulboobkii ay kala kulmeen dowladda federaalk Soomaaliya. Ilaa hadda waxaa halkan soo gaaray qaar badan oo ka tirsan markaasi shacabkii laga barakiciyey xaafadaha kala duwan ee magaalada Muqdisho, iyagoo kulamo la leh mas-uuliyiinta dowladda federaalk Soomaaliya kasoo horjeeda ee halkan maalmihii lasoo dhaafay kulamada kala duwan ka waday. Waxaana markaasi ay uga warramayaan dhibaatadii iyo barakicinta waxay ay kala kulmeen, iyadoo la filayo in mas-uuliyiinta mucaaridkuna ay war ka soo saaraan ama war saxaafadeed ka soo saaraan, warbaahintan ay kala hadlaan in ay la dareen yihiin, ay warbaahinta u sheegaan dadkii la barakiciyey ee xaafadaha kala duwan laga qaaday. Sidaan xogta ku hayno ogolaan, halkan waxaa maanta imaanaya in ka badan 400 oo qoys oo ka mid ah kuwii xaafadaha kala duwan ee magaalada Muqdisho laga barakiciyey, iyadoo dowladda Soomaaliya ay weli meelaha qaar kasii wado barakicinta iyo in dadka shacabka ah ay xaafadaha ka saarto. Wixii war ka soo kordhay Kalsan TV ayaad ka daawan doontaan. Anna waxaan ahay Mascuud Axmed Caynte.